War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Xaaladda Bariga Dhexe xilligani sii xumaanaysa. Hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si weyn u cambaareeyey dagaalka wadajirka ee Israel iyo sidoo kale Maraykanku ay ku qaadeen Teheraan, waxauna si toosa u sheegay taasi inay tahay xadgudub iyo sidoo kale mid aan xilligani marnaba loo dulqaadan karin. Dhanka kale, waxa uu si weyn u cambaareeyey falcelinta Teheraan ay samaysay iyo sidoo kale Iiraan duqiimaha ay ka geysteen qaar badan oo ka mid a wadamada Khaliijka, waxauna ku tilmaamay xadgudub iyo sidoo kale mid iyadana aan u dhigmin xilligani dhibaatada loo geystay dalkaasi. Haddaba dhanka kale, maxaa ka jira xogta xilligani sheegaysa in la khaarajiyey hogaamiyihii ee Iiraan? Warar xilligani Israel ay ku dhawaaqday oo si weyn xilligani Iiraan uga daba timid iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ah ee xilligani ka jirta duqiimaha Israel iyo sidoo kale Maraykanku ay ka geysteen gudaha magaalada Teheraan iyo sidoo kale weliba khasaaraha oo sii kordhaya. Israa'iil oo dhanka kale xilligani la tilmaamay inay si weyn u wajahayso culaysyadii ugu xooganaa iyo sidoo kale weerarka sida weyn ugu socda gudaha wadanka Israel, oo la tilmaamay in gebi ahaanba nidaam difaaceedkii Israel inuu lumiyey kontaroolkii ee dalkaasi iyo sidoo kale kahortegidii gantaalada, iyadoona la tilmaamayo inuu xilligani dab weyn si weyn uga kacay kadib markii gantaala ay si weyn ugu hoobteen kaydkii ugu weynaa ee kiimikada Yuhuudda. Gantaalada halkaasi ku dhacay iyo sidoo kale Netanyahu oo la tilmaamay halkii uu ku sugnaa in lagala cararay, halkii xilligani la geeyey. Arrimahaasi ayaanu dul istaagi doonaa, si weyn ayaanu usoo koobi doonaa xaaladda Bariga Dhexe, dhinacyo kala duwan ayaanu ka eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka, isagoona sheegay weerarka wadajirka ay fuliyeen Maraykanka iyo sidoo kale Israel inuu yahay mid gardarraa, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa xadgudub weyn oo loo geystay dowladda Iiraan iyo sidoo kale duqeymaha halkaasi ay ka fuliyeen intaba inuu ku sheegay inay tahay xaalada khatar iyo sidoo kale mid aan xilligani marnaba loo dulqaadan karin. Erdogan waxa uu ku sheegay weerarkaasi inuu ahaa mid bahalnimo iyo sidoo kale mid aan si weyn looga fiirsan. Bariga Dhexe xaaladda xilligan ay ka taaganna waxa uu ku tilmaamay inay tahay masiibo iyo sidoo kale mid aysan xilligani bulshada iyo dadka halkaasi ku dhaqan aysan xamili karin. Iiraan duulaanka lagu qaaday Maraykanka iyo sidoo kale Israel si weyn ayuu u cambaareeyey, wuxuuna ku sheegay weerarkaasi inuu ahaa xadgudub iyo sidoo kale mid aan xilligani marnaba dulqaad arrintaasi aan laga samayn karin. Dhanka kale, Erdogan ayaa sheegay Iiraan jawaabta ay bixisay iyo sidoo kale duqeymaha ay ka geysatay qaar badan oo ka mid ah ee wadamada Khaliijka inay ahayd mid aan marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kalena uu sheegay taasina inay noqotay Iiraan mid ay si weyn ugu xadgudubtay, isagoona sheegay weerarka lagu qaaday iyo sidoo kale duqeymaha ay geysatay Iiraan inaysan isu dhigmin. Taasina waxay si weyn u muujinaysay Erdogan in dhinacna saaxiibadii uu si weyn uga cambaareeyey, dhanka kalena uu cambaareeyey xilligani duqeymaha ay argoosiga ee ay qaaday Iiraan ay ku qaaday qeyr badan oo ka mid a wadamada Carabeed, taasi ugu sheegay inay tahay mid aan xilligani marnaba loo baahnayn. Turkida ayaa la tilmaamaya inay wajahayaan culeysyo iyo sidoo kale cabsi aad u xoogan. Xaaladda Bariga Dhexe dagaalka ayaana xilligan u muuqda mid gacanta kasii baxaya. Dagaalka Bariga Dhexe ayaana la tilmaamaya qaar badan oo ka mid a wadamada gobolka inay u arkayaan xilligan inuu noqonayo mid saameyntiisu xilligan ay banaanka timid iyo sidoo kale xaalad xilligan sii cuslaanaysa iyo sidoo kale dhibaatada xilligani ka taagan Bariga Dhexe inay tahay mid gacanta kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Culeysyada iyo sidoo kale arrimaha adag ee xilligani ka taagan Bariga Dhexe intaba waxay caddayn iyo sidoo kale markhaatimo doonto xilligan u noqonayaan arrimaha waaweyn iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani xoogan ee ka taagan Bariga Dhexe. Qaar badan oo ka mid a wadamada xilligani Carabeed ayaa durba af labadii yeeray. Iiraan ayaase la tilmaamay xilligan inaysan cidina u aabayeelin, maadaama iyadu xilligan uu gaaray kuleylka duqeymaha Israel iyo sidoo kale Maraykanku ay ka geysanayaan gudaha dalkeeda. Ayaa Iiraan xilligan go-aankii ugu dambeeyey la tilmaamay madaxdeedu inay ka qaateen inaan Bariga Dhexe nabad lagu seexan iyo sidoo kale cid walba inay gacanteeda gaarto. Waa midda xilligan la tilmaamaya Iiraan inay duqeymaha ay geysanayso qeybo badan oo ka mid a ee wadamada Carabeed ee xilligan la tilmaamaya inay si weyn u garaacayso garoomo waaweyn oo diyaaradeed oo ku yaala Kuwait, kuwaas oo la tilmaamay inay gebi ahaanba xilligan ay keento inay soo socodkii iyo sidoo kale mashquulkii xoogganaa ee garoomadaasi ay meesha ka baxaan. Haddii aad ku ogeyd Imaaraadka Carabta ah inuu yahay wadanka ugu mashquulka badan wadamada Carabeed, sidoo kalena dalxiisayaasha ugu badan ay si weyn isaga kala gooshaan, garoonka Abu Dubayna uu ahaa midka dunida ugu mashquul badan iyo sidoo kale midka xilligani la tilmaamayo inuu noqday in gebi ahaanba aad arkayso dad teelteela oo halkaasi dhex socda. Taasi waxay keentay colaadda Bariga Dhexe. Haddaba Iiraan oo keliya in si gooni ah loo weeraro Maraykanka iyo sidoo kale Israel, Iiraan ay ku habsadaan, Iiraanna ay dhibaatadu soo gaarto, sidoo kale wadamada Carabeedna ay dhoosha ka qoslaan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah wadamada sida weyn u taageera Israel iyo sidoo kale Maraykanka ayaa gebi ahaanba xilligani keentay in dhammaanba arrimahaasi meesha ay si toos uga baxaan iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay gaartay cid kasta dhibaatadu xilligan cid kasta waxaa la tilmaamay inay u martisay. Iiraanse waxay go-aankii ugu dambeeyey ku xariiqday, hoosan ay kaga jiiday inay cid kasta aysan xilligani nabadi ku seexan dhibaatada iyo sidoo kale duqeymaha iyo dagaalka Bariga Dhexena la wada dareemo. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa xog weyn oo goordhow ay sheegtay Israel, taasi oo ku sheegtay inay khaarijisay hogaamiyihii wadanka ee Iiraan Ayatullah Khumeyni, waxaana la tilmaamay taasi inay mar kale.
Iiraan benteysa iyadoona sheegtay Khumeyni inuu nool yahay iyo sidoo kale Khumeyni inuu soo hadlay una sheegay inuu nool yahay, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykankana aysan wax dili karin ee bana uu wax dili karo. Waxa uu si cad u sheegay taasi inay tahay been abuur iyo sidoo kale wararka inta badan ay si weyn Maraykanka iyo sidoo kale xulafadoodu ay u faafiyaan, isagoona sheegay dhammaanba arrimahaas inay yihiin waxba kama jiraan. Khumeyni waxa uu sheegay inuu nabad qabo, inaysan jirin wax dhibaato oo soo gaartay iyo sidoo kale familkiisa intaba. Waxa uu si cad hoosta uga xariiqay in Iiraan ay aarsan doonto iyo sidoo kale Iiraan inaysan marnaba isdhiibi doonin. Sarkaal sare u hadlay dowladda Iiraan, wasaaraddeeda difaaca, ayaana sheegay in Iiraan xilligani inay si weyn haatan u argoosato iyo sidoo kale Iiraan inay isdifaacdo iyo weliba gantaalada iyo weliba hubka ugu talagaleen Iiraan inay muddo dheer isku difaacdo inaysan xilligani fare ka qodnayn. Waxa uu si cad u sheegay duulaan kasta oo gardaraa iyo sidoo kale iskuday kasta oo maanta la isku dayo in Iiraan lagu maquuniya inay tahay tallaabo iyo sidoo kale arrin aan marnaba la aqbali karin, isaguna sheegay maanta dhaqaaq kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta oo ka taagan gudaha ee wadanka Iiraan inay tahay arrin aan xilligan la aqbali karin, iyo sidoo kalena uu ku sheegay inay tahay tallaabo uu si weyn uga soo horjeedo. Waxayna si weyn Iiraan xilligani saraakiisheeda, dowladeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinteedu inta boqosta ka xariiqeen in maanta ay sii dagaalamayaan iyo sidoo kale inay awood u leeyihiin xasuuq iyo sidoo kale xilligani dhibaato ay u geystaan Israel iyo sidoo kale xulafada xilligan ay ku sheegeen inay yihiin kuwa la shaqeeya Yuhuudda. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay dhanka kala noqotay mid gebi ahaanba xilligani camimtay xaaladda xilligani Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ayaana u muuqda mid gebi ahaanba xilligani isgalaafanaya haddii ay u qabeen qaar badan oo ka mid a wadamada Carabeed inay martigeliyaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo sidoo kale duulaanada Israel iyo Maraykanku ay ku qaadayaan Iiraan, iyaguna ay nabadgelyo iyo sidoo kale xilligani iska sii joogayaan, Maraykankuna uu duulana ka qaadayo saldhigyada kala duwan uu ku leeyahay wadamada Carabeed. Gebi ahaanba riyadaasi waa soo gabagabowday. Iiraanse waa diiday xilligan iyada keligeed in dhibaatadu ay ku koobnaato, waxayna Iiraan go'aansatay dal kasta oo saldhig milatari uu ku leeyahay Maraykanka xilligan inay gacantiisa gaarto. Awooddii Maraykanka iyo sidoo kale Israel, saldhigyada baaxadda leh ee Maraykanka iyo sidoo kale weliba maraakiibtii dagaal, qorshayaashii waaweyne ee Maraykanku ay sida weyn iskaga dhaadhiciyeen ee ahayd inaysan cidina xilligani gaari karin saldhigyadooda iyo sidoo kale cid kasta xilligan inay ka awood badan yihiin ayaa gebi ahaanba isa soo afjartay. Arrimahaas ayaana gebi ahaanba noqday kuwo meesha ka baxa kadib markii dowladda Maraykanku la tilmaamay inay si weyn ula kulantay duqeymo iyo sidoo kale haatan culaysyadii ugu xoogana, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey sii kordhayeen, sidoo kalena cirka isku sii shareerayeen ee diyaargarowga Israel iyo sidoo kale Maraykanku ugu jireen inay si weyn duulaan ugu qaadaan ee dalka ee xilligani Iiraan. Dhammaanba arrimahaasi ayaase xilliganina tilmaamaya inay noqdeen kuwa soo gabagaboobay iyo sidoo kale rajo iyo fashil xilligan inay kusoo dhammaadeen dhammaanba waxyaabihii iyo sidoo kale qorshayaasha ay sida weyn uga shaqeynayeen. Isku soo duub, aragtida Maraykanka iyo sidoo kale xulafadoodu xilligan waxay noqotay mid gacanta si toos uga baxday, iyo sidoo kale maanta Iiraan ayaa la tilmaamaya inay ku hogaaminayso dhibco weyn kadib markii la tilmaamay Iiraan duqeymaha ay ka geysatay gudaha wadanka Israel, duqeymaha ay ka geysatay qeybo badan oo kamid ah saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe intaba in la tilmaamayo inay tahay midda maanta muujinaysa awoodda Iiraan oo keligeeda iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo xilligan isu garaba. Sacuudiga iyo sidoo kale wadamo kale ayaa si weyn xilligan iyaguna u bilaabay hanjabaad inay u diraan Iiraan, xilli ay ku hanjabayaan inay ku biirayaan xulafada Maraykanka iyo sidoo kale Israel dagaalka, inay qaybi ka noqonayaan, inay ka falcelinayaan gantaalada Iiraan ka yimid ee dalkooda kusoo dhacay, iyagoo ogsoon dalalkooda inay ku martigeliyeen Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa in dalalkooda laga fuliyo qorshayaal iyo sidoo kale mu'aamarado ka dhana wadanka Iiraan. Dhammaanba arrimahaasi ayay iska indhatirayaan. Xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmigana waxay tahay falcelin iska daayay inaysan hal tilaabaa xilligan u qaadi karin wadanka Iiraan. Xuutiyiinta Yemen ayaa la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa cabsida ugu weyne ku haya xilligani wadamada Khaliijka qaar badan oo ka mid a. Xuutiyiinta Yemen ayaa dhankooda iyaguna ku guudiyay inay qaadi doonaan weeraro iyo sidoo kale kuwa ay xilligani ku taageerayaan Iiraan, iyagoona sheegay in Khaliijka qaybo badan oo ka mid ah dib dhismihiisa lagu laaban doono iyo sidoo kale in halkaasi uu dhiig u qulquli doono haddii wadamada Khaliijku xilligan ay garab istaagaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, qaybna ay ka noqdaan duulaanka xoogan ee maanta ka dhanka wadanka Iiraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Shiicada ku dhaqan wadanka Ciraaq oo aada u hubaysan, lana tilmaamay muddo dheer inay hubeynayeen dowladda Iiraan, inay maanta iyaguna qaadeen duulaano dhowra, kuwaasoo la tilmaamay inay ku beegsadeen saldhigyo dhowr ah oo uu leeyahay Maraykanka oo ku yaala Bariga Dhexe. Dhammaanba arrimahaasi markaa dhanka kale fiirsho, gudaha wadanka Israel waxaa sii kordhayay khasaaraha ka dhashay ee duqeymaha halkaasi ay ka geysatay ee dowladda Iiraan, iyadoona la tilmaamayo duqeymaha Iiraan ay geysatay iyo sidoo kale khasaarahooda xilligan inuu yahay mid cirka isku sii shareeraya. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa sii kordhayay khasaaraha wadanka Iiraan ay si weyn uga geysanaysay qeybo badan oo ka mid a qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ku agardaaminaysay weerarada iyo sidoo kale waxyaabaha ay maleegayeen. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xaruntii ugu weyneyd ee kaydka ee xilligani la tilmaamay inuu yahay kiimikada ee wadanka Israel inay ku dhaceen gantaala aad u xoogan. Kuwaasi waxaa la tilmaamay inay dhaliyeen qaraxyo waaweyn iyo sidoo kale khasaare xilligan isa soo taraya.
Waxaa si weyn xilligan hoosta looga xariiqaya maanta ee duqiimaha iyo sidoo kale weliba khasaaraha xilligani gaaray Israel iyo sidoo kale xulufadoodu in la tilmaamay inay xilligani noqotay mid cashir lamailaawaan u noqonaysa. Israel ayaa la tilmaamaya in maanta dadkeedu ay ku jiraan ee dhulka hoostiisa iyo sidoo kale goobaha laga galay xilligan ee gabaadka. Digniinta sida weyn uga digaysa gantaalada iyo sidoo kale duqeymaha ka imaanaya ee wadanka Iiraan iyo sidoo kale dhammaanba duulaanada xilligan gudaha wadanka Israel ayaa la tilmaamaya inay si weyn u qaylinayaan. Waa mid xaqiijinaysa durbo nabadgelya darro iyo sidoo kale dhibaato xilligan Israel ay cagaha la gashay. Waxaase si weyn laisu weydiinaya xilligani warfidyaanada iyo sidoo kale falanqeeyaasha dhanka ee xilligani Bariga Dhexe ee haatan colaada ka tagan ay sheegayaan inay dhanka kala muuqato Israel in gebi ahaanba raadeeradii iyo sidoo kale nidaam difaaceedkii muddada dheer ay Israel ku faanaysay ee ay ku sheegaysay inuu yahay mid casri ah ee ka hortagaya dhammaanba ee gantaalada Israel iyo sidoo kale weliba duulaankaasa ee cid kasta ay ku qaaday Israel inaysan u suurtagelin in gantaaladu ay gaaraan gudaha wadanka Israel, inay xilligani noqdeen kuwa gebi ahaanba shaqayn waaye. Waxaa si weyn loo arkayay Tel Aviv iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale magaalooyin kale oo waaweyn gudaha wadanka ee Israel oo ay ku dhacayaan gantaalo geysanaya khasaare aad u xoogan iyo sidoo kale halkaasi in laga maqlayo dhawaq halkaasi gantaaladaasi ay ka geysanayaan iyo sidoo kale khasaaraha baaxadda le ay dhalinayaan. Arrintaa waxa ay keentay isweydiin badan iyo sidoo kale xilligani Israel inay durba muuqatay inay maanta leedahay caro badan iyo sidoo kale Israel inaysan xilligani ahayn sida iyadu iska dhaadhicisay, siday dunida u sheegtay iyo sidoo kale waxyaabaha iska dhaadhicisay intaba. Ugu dambeyn, waxaa muuqata maanta Israel iyo sidoo kale Maraykanku duulaankooda inay si weyn ugu degdegeen iyo sidoo kale in duulaankaasi xilligan uu noqday mid wax badan laga bartay. Haddaba duulaankani maxay ka barteen qaar badan oo ka mid a wadamada Carabeed? Kow, waxaa laleeyahay wadamada Carabeed gebi ahaanba qorshahoodii ee ku aadana taageerada Maraykanka iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka ee tirabeelka ahi ee wadamadaasi ku yaalla ay ogaadeen xilligan inay markasta u keeni karaan duulaan kaga yimaada cid kastoo Maraykanku ku xadgudbo iyo sidoo kale cid kastoo Maraykanku duulaana ku qaado inay iyagu noqonaya cidda la kulmaysa cawaaqibta liidata, sida ay Iiraanba xilligani duulaanka ugu qaaday wadamadaasi. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa si weyn uga sii daraysa. Wadamo kala duwan ayaana xilligani soo saaraya baaqyo nabadeed, kuwaasi oo sheegaya in dagaalka si deg dega loo jeejiyo. Dowladda Turkiga ayaa qayb ka ah wadamada xilligani durbo ku baaqay wadahadal iyo sidoo kale in miiska wadahadalka uu xilligani yahay lama huraan iyo sidoo kale in laga fogaado dhibaato kastoo xilligani sii dhacday iyo sidoo kale weliba xaaladoo gacanta ka baxda. Inta ayaan ku sameyna dhabaynteena qaybtan. Wax kastoo kasoo kordha xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaanba dunida iyo sidoo kale weliba Soomaaliya, halkan waa halkaad ka heli kartaan xogta xaqiiqada ku salaysan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkeega, sida imaanaa la kulanta dambe xiisale.